Mu'minka nolosha uu haystee gaalku uusan haysanin waa nolol khaasa. Nolosha nebigu inoogu yeedhayana taa iyadaa waay, waa nolosha marka iimaanka, sida rabbigeen tabaaraka wa tacala aayada qur-aanka ka mid oo kale ku tilmaamay. Wuxuu rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. War cid mayd ahayd oo bakti ahaa oo aan noolaynay, iftiinkna aan siinay, miyuu la mid yahay mid mugdiyo ku jira? Maxaa laga wadaa? Markuu gaal ahaa maydna wuu ahaa, mugdina wuu ku jiray. Markuu iimaanka helay nolol baa qalbigiisa gashay iyo ruuxdiisa cusub, iftiinna waa la siiyey. Labadaasi ma siman yihiin marka? Mayd bakti ah oo haddana mugdi dhex yaala iyo mid nool oo soconaya oo iftiin wata, toosh wata, ama meel iftiin ah ku jiraayo, labadaa ma siman yihiin? Ma sinna. Noolaha iftiinka wataay marka waa mu'minka. Koo weeye horta iimaankaa qalbigiisa nooleeyey ruuxdiisa. Midda labaad weeye iftiin buu wataayoo cilmi iyo aqoon buu leeyahay oo wuxuu waa u kala baxsan yihiin. Ya ilaa wuxuu garanayaa oo cilmigiisu iftiiminayaa ilaa marka la dhinto kadib maxaa soo socda. Ya ruuxa muslimka ah, ilmaha muslimka ah wuu yaqaanaa marka la dhinto oo qabri la galo maxaa qabriga ka jira, wuu garan. Haddii qabriga la galo ma intaasay ku eg tahay? Maya, in laysa soo noolayn doono wuu garan, inay nolol cusub jirto wuu garan, in laysla xisaabtami wuu garan, in ilaahay lala kulmi wuu garan, janniya naar wuu garan, jahannamo in la mari wuu garan. Iftiinka ruuxa mu'minka u haystaayey xataa adduunka kuma ekee, aakharo iyo nolosha dambuu xataa gaadhaya, ilaa halkaasuu tooshkiisu gaadhaya. Baynamaa gaalka wax kale iska dhaafee, cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo iftiinkiisa hadduuba jiraba wuxuu ku egyahay waa adduunka. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Saasuu rabbi leeyahay. Muuqaal adduunyo unbay garanayaan, laakiin aakharo waa moogyi. Brofesoorka adduunka ugu aqoonta badan haddaad maanta weydiiso maada bacda almowt, war brofesor, dadkan waa kuwan markay dhintaan ama qabri la gelinayo qaarna ay gubayaan, geeri maxaa ka dambeeya haddaad weydiiso kama jawaabi karo, ma garanayo, cilmigiisu ma gaadhsiisna. Bal iskaba dhaafe in badanoo ayaga ka mid a haddaad weydiiso kownkan yaa iskale, ma garan karo. Adiga yaa kuloo ku abuurtay, ma keeni karo. Maxaa laguu abuurood u joogtaa adduunyada, ma garan karo. Waana brofesoorka aada aragtay ee culuumta chemistryga iyo biologyga iyo sayniska ugu sarreeya adduunka waxaad aragtay soo saaraya, ma ka jawaabi karo. War yaa ku abuurtay, maxaase laguu abuuray? Absad masale basiita. Kownkan madaahirtiisa wax badan kama garanayo. Sidaas daraaddeed mugdiga uu ku jiraa keenaya, waana mugdiga rabbi uu ka cabiray aayad kale, aw ka dulumaatin fii suurati nnuur, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaghshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Allah wuxuu ka dhigay ruuxii aan iimaan lahayn oo aan diin lahayn, wuxuu ka rabbi ka dhigay tabaaraka wa tacaala ruux mugdiyo ku hoos jira, aw ka dulumaat, mugdiyo.
Fii baxrin lujiyin, bad mool ah, bad mool ah oo salkeedu aada u fog yahay yuu hoos fadhiyaa, meesha ugu hooseysuu fadhiyaa. Waxaa ka koreeya hir, hir kalaa ka koreeya, daruurihii baa ka koreeya. Waa imise mugdi waay, intaasoo mugdi buu ka hooseeya. Hadduu gacantiisa bixiyo oo sidaa u taago, gacantiisa ma arki karo, jidhkiisii buusan qayb ka mida arkayninba. Halkaa mugdigaasuu ku jiraa. Yuu yahay waa ruuxii Ilaahay nuurka iimaanka uusan siinin. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi cid aan Ilaahay iftiin siininna iftiin ma heli karo. Maxaan ka wadnaa marka? Iimaanka waa nolol. Muxuu noolaynayaa? Qalbiguu noolaynayaa. Maxaa kaloo u noolaynayaa? Ruuxduu noolaynayaa. Bini aadamku laba cunsur buu ka samaysan yahay oo ka kooban yahay. Cunsurka koobaad waa jidhka. Cunsurka koobaad waa jidhka oo ah haragga, hilibka, seedaha, lafaha, waxaas waa jidh. Cunsurka labaadna waa ruuxda. Waa maaddo inugu jirta, wax badanna aan laga aqoonin, laakiin waa cunsur labaad. Waa midda Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay ee uu yidhi yas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxday ku weydiinayaan ee waxaad ku tidhaahdaa ruuxdu waa amar Alle, lama yaqaano. Aadamaha hadda meelo fog ka gaadhay aqoonta cilmiga caafimaadka iyo jidhka bini aadamka ku takhasusay, unugyadiisa ugu yaryarna mishiinno soo koobiyeyna haye soo saaray, ilaa iyo maanta wuxuu fahmi la'yahay nafta ama ruuxda bini aadamka ku jirtahay maxay tahay, maxay ka samaysan tahay. Waa wax sir ah. Ruuxii markay ku jirtana waa quruxsan yahay, waa xoog badan yahay, waa dadaalahayaa, waxbuu dhisayaa, waa fikirayaa, waa shaqaysanayaa, waa dhalayaa, waa guursanayaa. Markii laga siiboo laga saarana sidii dogob dhacayoo meel yaalloo kale waa inaga asturo, waaba uriba. Wax yar hadduu sii joogo uba soo uriba. War maxaa ka maqan? Gacantii ma go'na, lug ma go'na, madax ma go'na, jidhkii waa dhammaystiran yahay. Maxaa ka dhex baxay meesha? Dhiiggii waa ku jiraa. Maxaa baxay? Maxaa la saaray? Waa wax la fahmi lahay, soo ma? Qaybtaas oo ruuxda ah ama nafta ah waa qayb, qaybna waa jidhka. Jidhku waxaynu naqaanaa hadduusan helin waxyaalaha uu ku nool yahay waa dhimanayaa, ma noolaan karo. Jidhku waa inuu cunto helo, jidhku waa inuu cabbitaan helo, jidhku waa inuu hoy helo, jidhku waa inuu xaajaadkiisa asaasiga helo. Haddii kale ma noolaan karo, soo ma jiri karo. Qaybtaa waynu fahamsannahay, gaal iyo muslimna waa la garanaya. Waa gaajaysna, cuntaan rabaa, waa oomanahay, biyaan rabaa, qabow baa yahayo hoy iyo guri baan rabaa, kulayl baa jiro hoos baan rabaa. Intaa waa la wada yaqaanaa, jidhkii baa u baahan. Laakiin qaybta kaleoo ruuxda ah ama nafta ah ee bini aadamku ka kooban yahay, ayaduna sidoo kale waxay leedahay waxyaale ay ku noolaato, hadday weydana ayna noolaan karin. Nolol silacay noolaana, noloshii la rabay ma noolaanayso. Laakiin maxaa cunto u ah? Iyada cuntadeedu waa nooc kale. Iyadu waxay cuntaa iimaanka, waxay cuntaa waxyiga Ilaahay, waxay ku noolaataa Ilaahay daacadiisa, waxay ku noolaataa khayraadka, waxay ku noolaataa inay Rabbigeed ku xidhanto, waxay ku noolaataa in ay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ayay ku noolaataa. Jidhka cuntadiisii waa kala duwan yihin marka ruuxda cuntadeeda. Sidaas daraaddeed baa aayaddu waxayna tidhi idaa dacaakum limaa yuxyiikum, rasuulku markuu idinku yeedho wax idin noolaynayaa. Muxuu noolaynayaa? Wax qalbigiina noolaynaya, ya wax ruuxdiiyo nafta noolaynaya, Wax nolol idin gelinaya waa diinta Ilaah, waa waxyigii, waa qur'aankii, waa iimaankii, waa cilmigii, waa daacadii Alle, waa rasuulkaoo amarkiisa la qaato, jari dariiqiisa la maro. Taasaa noloshii ah. Ruuxii taa waaya waa meyd, waa bakti, ma noola. Saas daraaddeed baa qur'aanka iyo waxyiga Alla wuxuu ku magacaabay ruux baa lagu magacaabay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxyigii Ilahay xaggiisa ka imaanayay, qur-aankii aba waxaa lagu magacaabay ruux. Maxaa ruux loogu magacaabay? Lianna Allaha yuxyi bihi alarwaax. Naftana Ilaahay ku noolaystaa, qalbigii baa ku noolaada. Maadaama qalbigii iyo naftu ku noolaato, ruuxdu ku noolaato, ruux baaba qur-aankii lagu magacaabay. Marka diinta Ilaahay inoogu yeedhayo taas waay. Waxa Ilaahay inoogu, rasuulku inoogu yeedhayo taa iyadaa waay. Bini aadamka noloshiisu, qiimihiisu, sharafkiisu, deganaanshihiisu, xasiloonidiisu, raaxadiisu waa inuu diin leeyahay. Maalinkuu rabbigii ka xadhig furto oo mabda'a iimaanka waayo oo xidhiidhkii rabbigii uu la lahaa uu daciifo ama uu go'o, bini aadamka waa silicsan yahay, waa kadeedan yahay, waa rafaadsan yahay, waa dhibaataysan yahay. Wax booska u geli karana ma helo, wax booskaa u buuxin kara ma jiro. Dadka qaar badan oo ka mid ah waxay isleeyihiin, wallaahi haddaad xoole heli lahayd, ya haddaad malaha milyaneer noqon lahayd ama xoolo fiican haddaad heli lahayd, malaha qalbigaa kuu degi lahaa, waad raaxaysan lahayd. Waxaad la kadeedan tahayba waa xoolo la'aan buu leeyahy. Waa fahm qalada. Ya wuxuu isleeyahay haddii shahawaadkaaga aad heli lahayd, cuntooyin nooc nooc ah, cabitaano iyo casiiraad nooc nooc ah, guryaha kuwa ugu koreeya, baabuurta kuwa ugu sarreeya, haddaad dhergi lahayd, malaha silcan waad ka bixi lahayd. Been waay. Ya adduunka raggii ugu xoola badnaa baa ugu kadeed badan, waa la rafaadsan yahay, ya waa kadeedan yahay. Bal adiga waxba quman aan haysanin, dhib aan ku haysanin ba iyaga haysta. Fikir, xisaab, fulaynimo. Ilaan dhiba ninku ka taajirsan waa ka fulaysan yahay. Fulaynimo, goormaad dhiman, ya geeridii, cabsi, walwal, xoolahana may ku dhaafaan. Ba kadeed aadan qabin buuba qabaaba. Waa la dhibay. Xasilkii iyo raaxadii la rabayna lama gaadhayo, leanna kumaba jirtaba, lama dhergayo. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ibni aadamka haddii la siin lahaa laba tog oo dahaba, mid saddexaad buu raadin lahaa. Ibni aadamka afkiisa iyo calooshiisa waxaa buuxisa carrada, inuu dhinto mooyaan maba dhergayaba. Adduunka ninka ugu xoolo badan adduunk maanta ayaa haddana ugu damac badan. Marka xoolo laga dhergi waa lagu degi waa. Waxaa lagu degi waaya dadka qaarkood waxay moodeen oy u qaateen malaha kuraasta haddaad ku fadhiisato, boqor lagu dhaho, madaxweyne lagu dhaho, wasiir aada noqoto, malaha markaasaad xasili lahayd oo qalbiga kuu degi lahayd. Ma degin. Ninkii madaxweyne noqday waa kadeedan yahay, kii wasiir noqday waa kadeedan yahay, kii jago ku fadhiistay waa kadeedan yahay. Meel lagu xasiloo lagu dego mayna tegin. Bal adiga miskiinka ee bannaankaa iska marmaraya dhibaan ku haysanin baa haysta. Ya si khiyaara intuu usoo baxo magaaladiisa iskama dhex mari karo. Adiga maanta intaad baxda iska tamashlayn, iska safri, iska shaah cabi, maqaayada fadhiisa, dadkaa iskaga dhex jirtaa. Asagu waa kadeedan yahay, dhib kalaa u dheer. Raaxo iyo xasilooni laguma haysta marka kuraasta iyo jagooyinkii. Dadka qaar waxay u qaateen sidoo kale in malaha waxa weeyaan haddaad ismashquuliso, ya ciyaar isku mashquuli, waxyaalaha lagu daaho, ismaaweeli. Ya qaar waxayba u qaateenba xasiloonihii inay ku jirto daroogada iyo raagiska. War adduunyadan kadeedkeeda iyo rafaadkeeda iyo walwalkeeda malaha waxa weeyaan inaad kaba seexataa dhaanta. Ya qaadka cuno, ismaaweeli, qaadka cun, muddo maqnow, Habeenkii iska maqnow, maalintii iska hurud, baashan isdhaafi, khamrada cab, daroogada isticmaal, muddo dhadhab isaga noolow, iyo filim been ah iyo riwaayad been been ah. Saasuu mooday qaarna. Kulli waxaasoo dhan waa lagu lugo-ay. Waxaa soo hadhay waxa weeye xasilooni iyo raaxo iyo deganaansho waxaa lagu gaadhaayey xaqiiqi ah waa ruux markuu iimaan helo, Ilaahay ku xidhmo.